Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa oo kasoo ruqansaday ama kasoo baxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ciidamadaas oo kusoo wajahan jiidaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee magaalada Guumeys. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaxweynaha Awdal State oo fariin adag u diray reer Awdal, isaga oo ku sugan jiidda hore ee magaalada Guumeys ee ay ishor fadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Faysal Cali Waraabe iyo xildhibaano iyo wafdi uu hogaaminayo oo iyaguna soo gaadhay magaalada Oog. Runtii qabanqaabo culus ayaa socota, laakiinse indhaha ayaa lagu hayaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa fariin ayaan ka wadaa maayarka degmada magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin, fariintaas oo uu u dirayo shacabweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, ciidamadii u badnaa abid ayaa ka soo ruqansaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Runtii reer Gaalkacyo is not easy. Intaynaan usii gudagelin warbixinta, muuqaalka ciidamada lixaad leh aynu daawanno. Runtii waa ciidamadii u badnaa abid ee soo gaadha jiidaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Gaalkacyo horey ciidamo lixaad leh ayaa jiidda hore maagta uga joogay, halka taangiyada ama dabaabaadkana ay horeyba dagaalka uga qayb qaadanayeen, iyaga oo soo hooyay guulo fara badan. Haatanna ciidamo kale ayaa lasoo wadaa. Dhinaca kale dhaqdhaqaaq ayaa jira, dhaqdhaqaaqaas oo ay wadaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, taas oo keentay in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti diyaargarowgii u badnaa ama diyaargarowgii u xoogganaa in ay galaan ama heegan la geliyo dhammaan meel kasta ay kaga sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, madaxweynaha dibadjoogga ee Awdal State ayaa fariin adag u diray beeshiisa ama reer Awdalba, isaga oo waqti xaadarkaas ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, weliba tiknikadii laga qabsaday maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal madaxweynahana aynu daawan.
Waxa kale oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo maxaan ku nahay gobonnimo qaatay aan arko. Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaan ku idhahda, ummadda reer Awdal. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato. Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani iyo ag joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummaddooda u soo dagaalamay, ee maanta guusha wata, ee xoreeyey, oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda. Wixii joogay ee baadilkaha ka xaaqay ee ka dhammeeyey weeye. Waxa weeye waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyaynayaa sidaa ay yeelaan. Ma rabo.
Inan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha. Waxa weeye ma rabo in, maxaanku idhaahdaa, ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mida oo weliba koodu uu ka taariikh dheer yahay. Waxa weeye maanta markaa guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna Boorama inay guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd. Insha Allahna way ka dhici doontaa.
Runtii madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay reer Awdal in ay ku daydaan reer SSC oo ay reeriyada ay iska qaadaan. Muuqaal hore waxaan idinkula wadaagay salaadiinta iyo caaqilo reer Awdal ah oo ku dhawaaqay in ay noqonayaan maamul gooniya ama ay u madax bannaanaanayaan howlahooda sida maamulka reer SSC oo kale. Hase ahaatee madaxweynuhuna waxa uu sii xoojiyey in ay ku daydaan walaalahood reer SSC oo ay iyaguna goonni isu maamulaan oo aysan hoos tegin keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo wafdi ballaadhan hogaaminaya oo weliba tuuto wata ayaa waxa uu yimi jiidaha hore ee Oog. Bal marka hore muuqaalka aynu daawanno iyo hadalladiisa, hadhow ayaynu falanqayn ka bixin doonaa.
Waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaana aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowm Uxud, waa maalintii 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo.
Runtii Faysal maanta waxa uu soo xidhay tuute. Waxa uu iska dhigayaa sidii nin ka damqanaya ama la dareemaya jabkii xumaa ama kululaa ee soo gaadhay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee isaga oo niyadda u dhisaya hadalladaas macmacaan ee qabqabow ayuu kula hadlay inay garab taagan yihiin, inay wax walba ay la garab taagan yihiin, hiil iyo hooba, in ay la geli doonaan dagaalka, in ay waxyaabo fara badan ay ku caawin doonaan. Haddaba Faysalow, ma la sii joogaysaa mise waad ka laaban doontaa oo hadhowto marka sidan oo kale oo jabku ku soo dhaco uunbaad haddana ugu imaan doontaa tacsi kale? Dhinaca kale, jiidaha hore ee magaalada Guumeys ayaa iyaguna waxa ay ku jiraan ciidamada jamaahiirtu diyaargarowgii u dambeeyey ay doonayaan in ay isaga difaacaan duulaanka ka imaanaya dhinaca maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay fariin idinkaga timi maayarka degmada magaalada Laascanood, Cabdiraxiin, fariintaas oo si khaasa ugu socota shacabweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba fariinta maayarkana aynu wada daawano.
In bulshada magaalada Laascaanood u diyaargarowdo olole nadaafadeed oo aynu qashinkii iyo wixii Somaliland ay kaga tagtay iyo dhibaatadii gaadhayntii burburku iyo dagaalku magaalada lagu hayay aynu kaga nadiifinayno, ololahaasoo ka bilaabi doona Khamiista soo socota.
Wargelin dhammaan shacabka ku nool degmada Laascanood. Waxa ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadu ku wargelinayaan in Khamiista soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha 9aad haddii Eebba idmo, uu ka qabsoomi doono magaalada Laascanood olole ballaadhan oo nadaafadeed, kaasoo dib loogu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaalada Laascanood.
Shacabka ku dhaqan magaalada waxaa lagu boorinayaa inay ka qayb qaataan ololahaas ballaadhan oo ay soo abaabushay dowladda hoose ee degmada Laascanood, dhicina doona Khamiista soo socota haddii ee baydmo. Geesta kale, mas-uuliyiinta degmadu waxa ay ka digayaan dhammaan shacabka ku nool magaalada Laascanood iyo kuwii ka qaxay ee soo laabanayaba in haddii ay arkaan hadhaadiga waxyaabaha qarxa sida hoobiyaha, rasaasta noocyadeeda kala duwan, inay la soo xidhiidhaan laamaha ammaanka ee degmada Laascanood amaba ay soo garaacaan lambarka gaaban ee 240 ama 200.
Isku soo wada duuduubo, jiidaha hore ee dagaalka waa magaalada Oog iyo Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada jamaahiirta. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii u dambeeyey labada dhinacba, halka weliba Oog saxmadeedu ay aada u badan tahay, diyaargarowga laga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo maleeshiyaadka iyo waxa ay soo aruurinayaan oo ay isugu keenayaan magaalada Oog. Runtii mar kasta iyo goor kastaba wax walba way ka dhici karaan, dagaalna waa la filan karaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.